Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroortana waxaan idinkugu hayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Arsenal oo dalbatay wixii jamaahiire ee lahayd ee Ingiriiska joogay iyo wixii taageere xitaa la heli karo, war hala soo duula bay yidhahdeen. Buumooyinkiini dharkiinina soo dhaqdo, garoonkaa lasoo galayaa. Meesha 11 haddii lagu ciyaaro, iyagu waxay yidhaahdeen annagu 90,000 oo taageerayaala ayaan ku ciyaareynaa. Markaasi caawa maxaa dhici doonaa? Weliba PSG, weliba markaas sheekooyinkii ugu waaweynaa, Arteta hadalkiisi ayaan ku hayaa. Barcelona Ballon d'Or-kiiba intaan la gaarin, Champions League la qaadinba, waxaa la sii geeyay Camp Nou. Waxaan socdaa waxa waaye wax caqligala maaha markaasi. Iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Neymar oo isaguna kan wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo xidigaasi, waa kuma uu ka yaabay. Marka sheekooyinka ugu waaweyn, update-kii Carlito waa macsalaameeyey markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, almost kooxda uu ku biiray ama markaasi isagoo halka uu ka degay ayaan ku hayaa. Liverpool warbaa ka soo socda, waxbaa soo socdo, waxbaan ku hayaa. Sheekooyinka kuwa kale xiiso badan ayaan kugu hayaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Waxaanu sameynay channel kale, isla markaana waxaan uga hadalnaa XX ama taariikhaha dunida kubadda cagta. Lamine Yamal, Ibrahim Diaz, Lionel Messi, qisooyin kale oo cajiiba ayaa ku jira, halkaas ayaad ka heli karaysaa. Qisooyin runtii aad la cajibi doontid ayaa markaasi ka hadli doonaa oo aad markaasi uga heli doonto. Waxaan rajeynaya inaad soo daawan doontid, waan kaga mahad celinaya runtii tegitaanka halkaasi oo aad daawanaysid. Marka descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay warar badan oo dunida kubadda cagta oo aad saacadihii ugu dambeeyay waa loo hadalhayay ayaa jiray. Warka ugu horreeya aan ku bilaabi doono waa wiilka lagu magacaabo Dani Carvajal. Dani waxa uu leeyahay aad baan u shaqeynaya. Ninkan wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay shaqada uu qabanayo waxay tahay shaqo aan caadi ahayn. Shaqada uu qabanayo ninkan wuxuu rabaa in gebi ahaanba uu ka dhamaado kooxda kubadda cagta, inuu ka dhamaado qolka dhaawacyada oo kusoo laabto kooxda Real Madrid, booskiisa Arnoldna uu isagu ka hortag ku sameeyo. Markaasi waxaa leeyahay Relevo oo wadanka Spain laga leeyahay waxay leedahay ninkan si adag buu isagu u shaqeynayaa si uu ugu soo noqdo koobka naadiyada dunida. Ma raba buu yiri ninkaas inuu dhaafo koobka naadiyada dunida. Waxaa la yidhi iska seexanay, koob naadi beele meesha waxba kuma yaale. Marka wuxuu leeyahay maya, waxaas ma jiraan, waxaan rabaa inaan soo xaadiro oo aan wacdareeyo, isla markaana cidna ima hor istaagi karaysa buu leeyahay. Geesta kale Carlo Ancelotti waxaa leeyahay wuxuu rabaa waqtigiisii Real Madrid isagaaba jidka taagay. Wuxuu leeyahay Perez, Perez ani muxuu ii gumaysanaa, waa dhamaad sooma, anaa raba inaan baxo meesha, maxaa la isu gumaysanaa buu yidhi. Bixid sooma, maxaa la isu cabsiinaya horta, xilka qaadis mise wax kale? Anaa diyaar waa inaan baxo, afar Champions League, shan Champions League baan wataa aniga, asaad maaragtay ay leedihiin buu yidhi. Marka ha Real Madrid waa Real Madrid, laakiin ogsoon anaga Carlito baan ahay. Adaa isku keena meelaha bas markaad la wareegaysa booni maa dhish ha laga daba hadda ma la dhaho maaragtay Felix waa inay baxa cawda hadduu dhaho waa la barya. Waxaa leeyahay niyo 3 sano noo saxiix meel muxuu leeyahay mataqaanaa, sanad ka badan ma saxiix aniga waa shaqaystay, waxbuu soo bandhigaya. Ilma aan maaragtay oo nacnac iyo shukulaato la siin jiray waxaas laga dhigay, waxaas ka dhigi waan fiiri adi nacnac iyo shukulaato ilmaha lagu mushaar hataa ma qaadi jiray ilmaha kadib intaa lagu leeyahay, waa kaas wuxuu ka dhigay. Marka waxbuu ka dhigay odayga Ancelotti, wax iska dhig isagaa laga waayay. Marka odayga marka wax iska dhig isagaa laga waayay. Meeqa sana bay Madrid lahayd? Waa joogaysaa, waa sanadaha fursad badan baysa, waa sax, goob buu u qaaday, laakiin ha ka tegin Madrid, xidiga bay haysatay hadde. Vinicius oo qiima halka ugu fiican joogo, Rodrigo, Benzema, Modric, yani zucamaa bay haysteen marka Yurub hogaaminaya. Marka Carlito warka ugu weyn ee laga qoray saaka waxaa leeyahay markaasi wuxuu rabaa inuu soo gabagabo. Wuxuu yidhi Madrid waa gurigeyga, dagaal kuma jiro, buuq kuma jiro, waxaan rabaa inaan baxo, aad baan u jecelahay naadigan. Okay, waxaa la isku raacayaa marka ka tegitaankiisa kooxda. Markaasi almost waxaa la siin doonaa, Brazil buu la heshiiyey, Brazil waxay siin doontaa mushaharka ugu badan ee macalin la siiyo. Ha macalinkan mushaharka ugu badan baaba la siinaya almost waa ka. Marka Arnoldna Madrid codsi bay u dirtay, waxay tiri walaalow waqti hore mo Liverpool baa loo diray. Liverpool waxaa leeyahay June annaga iyo xaq uma lihine, June noo ogolaada inuu noo ciyaaro ninkan, waaba idinku xumeeye. Marka dee waan arki doonaa markaasi waxa ay dhamaada. Xalay buuq badan baa dhashay. Odaygii Laporta markii uu salaamayay Szczesny, nin wuxuu yidhi saas dhaya baa la arkay. Szczesnyna waa salaamaya, cabtooy kale maa garoonka jooga hadde waa isaga. Nin cabtooy baa aheeday, waxaa la yidhi baalka ma joojis, mas-uuli waa wadaa. Way kaftameen markaasoo sheekeysteen. Markaa waxaa la yidhi baalkan qiiqiisa ilmaha sambabadooda iyo ilaali baa lini, ilmo yaroo xataa caana la siiyaa guriga jooga, meesha jooga, Gavi iyo Pedri iyo kii muxuu ahaa Lamine Yamal iyo kuwa kaloo ka yar oo maaragtay.
Lugahaaga hoostooda ka dhex bixi karaa, lugaha hadduu istaago lugihiis hoosti ka dhex bixi karaa, iyaga dhaba dhirirkoodaba oo maaragtay akademiyada waa ilmo waybaad. Waree wuxuu leeyahay marka macnaha sheekooyin kaftan baa laga qorayo. Lamine Yamal sawir ay soo dhigtay barta rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu arkay La Cartuja markii uu ku tababaranayay Lamine. Waxaa soo dhigay Neymar baa isagu sac bay soo dhigay oo kan wuxuu yihi waa maxaan soo noqdaa, maxaan ba laga fikiraa buu yihi, ka adaaba meesha nagu taagan, waa isku dhamaatay. Marka ninkii ahaa Szczesny marka waa hadlay, wuxuu yidhi Lamine waxaan u sheegay tintaan inuu iska jaro, isla markaana uuba ka tagaba ninkaa timaha u jaray jimcihii. Warna wuxuu yihi timaha ma jaraa yidhi ni see waay see u jaraa yidhi, aniga oo timo kusoo qarash beelay oo saas ma la jari karaa buu yidhi. Barcelona waxaa dhacday sanadkan inay meel u socoto, waxaad ku ogaanay inay meel u socoto, waxaad ku ogaanaysaa gabdhahoodii final koobka UEFA Champions League bay joogaan. Gabdhahoodii markaa final Champions League bay joogaan. Xalay waxaa la ciyaaray koobka Champions League dhalinyarada da'yarada 19 jirada ka hooseeya, UEFA Youth League baa la dhahaa, horyaalka Yurub ee dhalinyarada youthka. Markaa yaa qaaday mataqaanaa? Under 19 Barcelona qaaday. Laporta aadi lahaa, koronto la-aanaa ka jirtay magaalada Barcelona xalay, odagu bixid maba jirinba, ma bixin baa la yidhi. Taas bay hadda warbaahinta Mundo Deportivo ku kala sheegayaan, maha dacaayada dad baa ku dhahay waa dacayadeynaysaa, Mundo saas bay sheegaysaa. Marka Copa del Rey waa qaateen, hadda horyaalkii Champions League ba hadda wadadooda ah. Horyaalka almost boqolkiiba haddii aan dhahno waa wareeraa jiro 65%, 70%. Ha talaaba waa afar dhibcood bay ka sareeyaan, afar kulan bay u baahan yihiin badiyaan ama saddex kulan. Haddii galaaskii ay kusii tumaan, Allah ku aruuriya, geeridooda cadaab waayaba, maxaa ku harayba? Marka sanadkan meel bay u socdaa, markaa waa laga yaaban yahay. Markaas waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal 48 kulan isagu ciyaaray, 24 assist, waa xidiga Yurub oo dhan ugu assistiyada badan. Markaa ma jiro xidig kaloo ka assistiya badan, xidig ka caawin badan Yurub ma jiro. Maxamed Salah kugu soo dhawaa, 23 buu haystaa, Raphinha 23 buu haystaa. Markaas wax ma dhigi kartid. Ballon d'Or-ka abaalmarintiisii baa la yidhi markaa waa la bixinaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan saddex xidig baa marka horta wacdar baa dhici doonta sanadkan haddii Champions League horyaalka ay wada qaadaan, cid kale ha sugin. Markaa Ballon d'Or-ku saddexda xidig ee ugu horeysa ee Ballon d'Or-ka u tartamaysa hal kooxay ka iman doontaa. Hore bay u dhacday Barcelona sidaas samaysay, Messi, Iniesta iyo Xavi. Hadda waxaa iman doona new Xavi, Iniesta ama Khalid Messi wa Xavi oo ah ninkii ahaa Pedri lagu daray Neymar oo ah Yamal iyo weliba ninkii kale oo ah ama Khalid Messi Neymar, oo Messi Neymar ah, Yamal iyo ninkii kale Pedri ah ee ahaa Raphinha. Raphinha ayaa hadda kaalinta koowaad saaka hogaaminaya, kaalinta labaad waxaa ku jira Pedri, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Lamine Yamal, afraad waxaa ku jira Mo Salah. Hal horyaalo meesha la taagay ku duceyso Barcelona inay ka kala wareerto meesha uu soo galo Cusmaan Dembele, laakiin adiga Cusmaan Dembele kaasi hormaraya mogiyi waa wareereysaa markaas. Ana iyagu waxa waaye dad wax laga qaadi karo ma muuqdaan sanadkan. Markaasi wararka la leeyahay Konate, Ibrahim Konate, waxaa leeyahay mustaqbalkiisu ninkan ma sheegayo. Ha buuq fara badan baa ku gadaaman ninkan, wararkiisu waxaa leeyahay shaki badan baa ku jira. Naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool inuu ka taga baa suuragala baa leeyahay. Ha su-aalkiis mar waxaan rumaysana buu yihi marka Slot awood dheeraad buuna siinaya ka hadlay, laakiin ilaa hadda heshiis cusub waa diidan yahay iyo waxyaabaa lamida. Markaa inuu baxo buu rabaa ninkan, kuma qanacsana baa leeyahay. Markaa ninkan tegitaankiisa wuxuu inuu jeestaa suuragala. Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG caawa bay ciyaari doonaan, kulan cajiiba marka la tilmaamaya. Enrique wuxuu yidhi kalsooni baan helnay, kalsoonidaas waxayna siisay Liverpool inaan garaacno in koox kastoo Ingiriis dhagahan garaaci karno. Macnaha taas waa warkiisa, waa loo fahmay. Wuxuu yidhi kalsooni weyn baan helnay in ruuxdhamaadka usoo gudubno semifinal kadibna imaano, waa ka duwan yahay buu yidhi. Markaas ha wuxuu yidhi waxaan rajeynayna annaga hore inaan u soconno, isla markaana wuxuu yidhi semifinalka baan joognaa, hadafkeenu waa inaan hore u soconno buu yidhi. Iyagu laka xaalad masaaji oo fiican baan ku jirnaa, nasiina bay ku jirta PSG, maxaa yeele horyaal Berlin iska ciyaartaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay lafsadeedu iyaduna waa u nasatay, laakiin ma arki doona Partey baa ka maqan, iyagu dhibkaas bay qabi doonaan. Meel ay ka daciifsan tahay Arsenal baa markaa meel ay ka daciifsan tahay PSG bay ogaatay baa Arsenal. Waa ninka la yidhaahdo markaasi ninka Donnarumma ah, ninkaas waxay ogaadeen baa la yidhi yuurihii inuu galab galab yahay. Ha Saakana waa yaqaana, waa daraasayey baa la yidhi. Marka ninkan hadda waxaa leeyahay waa ugu shushubi rabaa, macnaha waa lagu tuuraa, waa ka dhalanaya ninkaas, saas baa leeyahay. Marka kubadaha hoose xitaa hoos loogu dhigo, waxay ogaatay Arsenal in ninkan tacbaan uu ku yahay ama aan fiicnayn, macnaha sidii ma aha, sidii topka loo sheegayay kuma aha baa leeyahay markaas. Marka haddee waa suuragal waxa laga sheegayo, laakiin ma garan kartid, mahe ma garan kartid waxa dhici kara. Marka waan arki doonaa, buuq fara badan baa jira oo umuurahaasi la xiriira oo ku saabsan sheekooyinkaas, laakiin waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Luis Enrique marka warkiisu waa kaa odaygii ahaa Arteta wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegaya, jamaahiirtu waan u sheegay," buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi, "Anigu kama badbadinayo," buu yidhi, "laakiin imaada garoonka, imaada, kabihiinii soo qaata, buumooyinkiinii soo xirta, fanaanadihiinii soo qaata, wadajir baan u ciyaarinaa garoonka. Laba 11 le garoonka soo laguma galo, waxa garoonka noo joogay annaga garoonka wada gelaynaa. Maxay tahay PSG maxaa nooga qaada?" Macnaha waxa uu rabaa heer Arsenal inay karkariyaan kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigan cajiibka PSG sanadkan runtii indhadaraandar leh oo cajiib aan waxba la iska indhatiri karin. Weliba PSG aad bay uga carootay Arsenal. Sababta waxay uga carootay waxay tahay 2500 bay ka dhigeen, ha, 2500 bay ka dhigeen taageerayaashii Arsenal. Adaa waa lagaa goynaya xagga markaa tagtay lagaa goynaya adigana. 2500 tikid bay siiyeen keliya oo yidhaahdeen kuwaas baa kuusoo xaadiraya. Booliskii ayaa yidhaahdeen nabadgelyada kulaha, booliskii u tageen, malaha duqa booliska ee London haysta waa taageera Arsenal. Marka wuxuu leeyahay amniga ma ku jiro kulaha 3000 oo taageerayaal inay yimaadaan, sidaas daraaddeed waxaan idin siiyey 2500. Macnaha 90,000, 2500 intee laga arkaa? Ma laga arkaya waa macnaha no meel yaraa lagu xiraa, meeshooda isaga jirayaan, qaacaa laga kicinaa. Marka meel kasta ta looga qayliyo wixii loo heli karo weerar ah in lagu sameeyo bay doonayaan. Marka dee waan arki doonaa, caawa war baa jiri doona. Markaasi waa markii lixaad Arsenal iyo PSG ay ciyaaraan. Shantii kulan ka horeysay waxaa lagu leeyahay laba jeer bay guuleysteen Arsenal, midna barbaro, saddex kalena barbaro. Markaasi waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay wajahaysaa Faransiiska naadigan tartamada Yurub, iyaga oo markaasi dhinacya Faransiisku waxaa leeyahay dee naasala maaha. Marka ha naadigan Faransiisku aad bay markaa u diyaarsan tahay, ogsoonow sanadkan sidii hore maaha. Weliba ogsoonow PSG waxay garaaceen xilciyaareedkan baa la garaacay, Arsenal baa garaacday 2 gool iyo waxba bay garoonka Imaaraad baa lagu garaacay. October ay tagtay. Waa Imaaraadka. Haddii aan hore ugu sheegay, Imaaraadka garoonka way ka dhacaysaa. Weliba ogsoonow nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain laba jeer marka la eego, marna waxay garaaceen Man City, dee ma sahlanayn. Weliba PSG waxay guuldaratay shan kulan oo kamid a lix kulan oo banaanka naadida Ingiriiska ay kula soo ciyaareen. Marka silsilad waa naadiga Manchester City, naadiga Arsenal laba jeera, Newcastle iyo Aston Villa. Marka kulanka isaguna xiise gaara buu noqon, waa kulankii saddexaad marka ee seme marka finalka marka la eego tartankan ee lagu wajahayo laba naadi, laba tababare oo Spanisha, Mikel Arteta iyo weliba Luis Enrique, labadoo Spanish. Marka hore ninkii ahaa Frank Rijkaard iyo Vicente Del Bosque ayaa 2001-gii iyo 2002-dii isku wajahay. Pep Guardiola iyo Luis Enrique oo Barcelona iyo Pep Bayern kala wata ayaa sidoo kale semifinalka isku wajahay. Marka Arsenal waxa guuldaramo soo gaaray sideed kulan oo iyagu Champions League ciyaareen, toddoba guula iyo markaa mid barbare ay galeen markaasi. Marka waana tiradii ugu badnayd unbeaten iyagu haystaa oo markii labaad, cafwan, 12 kulan bay hore u gaarsiiyeen. Caawa adigu maxaad ka filanaysaa? Dadkan Arsenal waxay rabaan in wax sameeyaan. Ogsono PSG ma sahlana. Haddaad umalaysid PSG inay fududahay, PSG sanadkan maaha. Sanadkii PSG dhagaha laga garaacayay sanadkan maaha. Aha, marka waa isjira. Ugu dambeyn, Barcelona ayaa qorsheynaysa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Dabcan shabakada aan ku sheegayo warkeeda ma aha shabakad Barcelona taageerta, mana aha shabakad la dhihi karo waxaa lagu tuhmayaa warar kuturkuteena, sababtoo Marca ayaa la yihahdaa. Cid kastoo dunida kubadda cagta way garanaysaa, waa shabakad Madridista. Waxay leedahay Barcelona waxay daneyneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Alvarez, weliba waxay qorsheynaysaa surprise move bay tiri for Julian Alvarez, yani si lama filan oo la yaabo surprise inay uga dhigto ay dooneysaa markaas inay uga dhaqdo si wiilkan safkooda ay u keenaan. Runtii ninkaa hadday qaataan sidan baa tabar loogu laayay. Ma ninkaa dhibka badan leh maanta o dhan saan u soconaya, Suarez cusub buu noqonaya.
Ogsoonow, laakiin ninkan nadiga kubadda cagta ee City intaysan qaadan baa loo keenay. Waxaa la yidhi ninka 20 milyan iska bixiya, qaata. Markaas saas u fiiriya, ma 55 milyan bay markaas oo haywareerina ay kusoo qaateen ninkii ahaa Ferran Torres markaasi. Laakiin Ferran Torres waa kuwa waa dadaalay sanadkan, badiilu dahabi buu noqday. Mise jeer buu kursiga keedka kasoo kacay, uu bedelay ciyaarta, 180 darajo buu ciyaarta bedelay markaas. Marka waxba lagama sheegi karo, kaa waa shaqeeyeyba, waa ka qabtayba lacagtiisii. Markaa hadduu intaa idin qabtay, haddee ninku nin wax laga sheegi kara maaho, waa dadaalay, aada u marka uu fiican yahay. De waxaweyaan ninka unbelievable baan dhihi karanaa. Barcelona waxay balan garanaysaa marka Julian Alvarez inay qaadato. Maxaa uu kusoo kordhin karaa bay kula tahay? Commentiga fikirka hoose. Waxaa jiri doonta insha Allah maalmaha soo aadan waxaanu diyaarinay xalqo kale oo naar naara oo ah Real Madrid maxaa u xala, yani xidigaha ka tegi doona, kuwa iman doona, insha Allah si faahfaahsan oon u falaqeyn doono. Iyaduna waan ku diyaarin, waa xalqada koowaad ee kooxdaada maxay u baahan tahay. Sidoo kale dhowaan xidiga markaasi Manchester United Cunha oo iyaguna markaasi aanu xalqo ka diyaarinay oo aan insha Allah dhowaan kuusoo baahin doono waa jiri doonta haddii uu Rabbi ka noqdo. Laakiin Champions League iyo sheekooyinkiisii baan rabnaa meelna uga soo hubsan iyo xalqooyin kale oo kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhanba ayaan kaga haya kaasi. Waan arki doonaa. Aad wanaagsantiisa, share garaya, saxibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waan idin mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Ma la yashkurnaas la yashkurullah. Idinku waxaad tihiin runtii hantida ugu weyn ee aan leenahay, maxaa yeele mar walba si aad u noo dhiirigelisaan marka aanu caajisno, marka aanu daalno, marka nafsiyan aan dareerno, dhahdaan de garab istaag iyo dacin baan idiin nahay. Marka aad bay runtii dhiirigelinaysaa. Waxaan ka codsanaya marka dhammaantiinba like inaad ugu dhiirigelisaan muuqaalka, siina share garaysaan. Mahadsanidin.